Maxamuud Axmed Cali halganuu istaagay. Marka wuxuu leeyahay, wiilashii aan idiin sheegay waa kuwan, wiilashan yaryaree cawlcawladeed aragtaan ma aragta? Haa, waa wada boqor iyo ugaas iyo suldaan. Reer Oodweynow, reer hebelow buu leeyahay marka.
Af qabiil buu kula hadlay.
Af qabiil buu ku hadlaya. Wuxuu leeyahay, Habar Yoonisey buu leeyahay. Waxaad naga ballan qaadeen inaad carruurtan haynaysaan, ee carruurtii waa tane, ma haynaysaan? Oday magaaladii haabay leedahay, waan haynaynaa. Adduunka waagaa kaba kaba jiraan oo dee koranmaya kamaanu gashanayn. Ilaa iyo dugsiga dhexe Oodweyne markaan dhigan jiray dee kaba ma jirin. Inta ogaadeenka ya wixii ogaadeena 60 shilin baa nala siiyey. Wixii aabbahood Ingiriiskii u shaqayn jiray, haddana dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyana, sida Cabdi Biixi Yoonis oo kale iyo 40 shilin baa la siiyey. Others weligeed others way jirtay, 50 baa la siiyey.
Marka ma idinkunbaa wax dhiganayay mise reer Oodweyne qaar ka midana waxbay dhiganayay?
Maya, kalaaskii baa naloogu soo galay. Macallinka iyagii hortayadaa laysku jebiyey, arday annagiina waa nala dareeriyey. Noogu weyn unbaa isiri dee ciyaalkii daadaya yar ilaaliyo, waananu baqanaynaa, baqdin baanu halkaa taagana. Daaqadii unbuu saa isu taagay, foodaduu sidaa yidhi, sawirkiisuunbaa ka hor yimid. Mid kale kacay, waryaa haa, daaqaddaa laynoo taagan yahay. Kii kalaa kacay, gig, mid baa ka hor yimid. Kii kalaa kacay, gig. Waanan garanaynaa dee Maxamuud Axmed Cali, annagu isaga un baan garanaynaa. Ha, markaasuu yidhi, maxaa ahaydeen? Kii noogu yimid baa yidhi, Awaaraan ka nimid. Yaa Awaaraan ka nimid. Maxamuud dhulkaa la wareegay, wirig wuu istaagay. War xaggee ka timaadeen? Saasaan ku nimid. Habeenkii very funny bay ahayd. Waa habeenkii koowaad arko qof bini aadam ahoo nooloo heesaya. Waa habeenkii koowaad arko samaacad cod ka soo baxaya. Laakiin waxaan ka baqday wiilashii aan la socday maanan weydiinin. Waxaan ka baqday inay yidhaahdaan kan ree Awaare ee reer hebele badowga. Intaasaan ka baqday. Warqadihiisii madaxtooyada loo gudbiyey, Maxamed Siyaad baa loo gudbiyey. Aniga nin kale oo Awaaro boyska iyagiya oo isaguna taliya ciidana markaa ayaa isku qaaday. Maxamed Siyaad waxaan nidhi, war maxaad doonaysaan? Waxaan nidhi, garaadadan aan wadanno eenu adiga kugu ilaalino, aynu ku kacayno, ninkii suurtogeliyey oo bukaa halkan jiifa. Maxamuud Axmed Cali Somaliland wuxuu ka istaahilay in gurigiisi laga qaado oo gurigiisi maanta la haysto. Ma father of education baa laga qaadi karaa, mise Maxamuud Axmed Cali ayaa Somaliland ka istaahila guri yar oo, waxaan ujeedaa iskuul yar oo kala goyska ku yaalla sare Qudhacdheer agteeda ayaa la yidhahdaa dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali? Ma Maxamuud Axmed Cali baa sidaa ka istaahilay reer Somaliland?
Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya oon maanta la yeelan doono Doctor Ibraahim Aadan Maxamed oo loo yaqaano Doolaal Xalxaali. Waxaana ka wareysan doonaa geedigii waxbarasho ee waxa weeyaan uu soo maray Doctor Doolaal Xalxaali. Bal marka hore, Doctor Doolaal waa kuma?
Soo dhowaada marka hore idinkuna. Doolaal horta waa naanaystayda. Waagaan Xamar joogay bay dadku moodayeen inuu awowgeeya, laakiin Doolaal waa aniga. Waxaad moodaa si aanan anigu xataa magacayga u higaadin inaad u higaadisay. Magacayga saxa markaan joogo dee Awaariyo dhulka waa Ibraahim Aadan Maxamed. Laakiin magacayga dee meel walba iigu qoran taariikhdaydu waa Ibraahim Aadan Maxamed. Ama aniga aan ahaado ama walaaladeydii kale wax bartay dee Soomaaliya aan ahaane, ilma Aadan Maxamed baa nala yidhaah. Waayo iskuulka markii nala qorayay dee Maxamed nalama qorin, Maxamed baa naloo qoray. Markaa sidaasaanu magacaygu sax ku yahay. Ku dhashay magaalada Awaarun baan ku dhashay. Halkaasaan qur-aanka ka bilaabay. Dugsiga hoose ee waktiga Ingiriiskana halkaasaan ka bilaabay. Elementary schoolka Oodweynaan ku dhameeyey. Intermediate schoolka afraad iyo shanaad iyo lixaad Oodweynaan ku qaatay. Toddobaad oo markaa intermediateka lagaga bixi jiray Cadaadley baan kaga baxay. Magaalada Cadaadley baan kaga baxay. Kadibna ardaydii ugu horreysay ee laga qaado Somaliland, gobollada waqooyi la odhan jiray, ee koonfurta la geeyey ayaan ka mid ahaa, Banaadir Secondary School. Marka Banaadir Secondary School baan dhigtay. Kadibna militarigaan galay. Ruushkaan tegey, haddana tegey muddo dheer, muddo adugu ilaa 8 sano ku dhidho meelahaasaan dalka Midooda Sovieti ku maqnaa. Kadibna dalka Masar baan haddana waadanba waxbarasho la igu diray, haddana seminaaro waxbarasho dalka Maraykanka la igu diray. Meelahaasaan intaasaan aqoontaydu heerar kala duwan ku soo maray, kolba derajo derajo kale ayay dhiibaysay. Mas-uuliyiintii militarigii Soomaaliya umaa ka mid noqday, xilal kala duwan ka soo noqday. Soomaaliya waxaa aad la iigu yaqaana waxa la yidhaha doolaalkii hoggaanka siyaasadda. Marka doolaalkii hoggaanka siyaasadda, sababtuna waxa weeye madaxda weyn, madaxda waaweyn ee wasiirka gaashaandhigga Maxamed Cali Samatar ama kuwii ka dambeeyey ku xigtay inta badan, yacni waxay ahaayeen raggii aad iga waaweyn. Marka anoo yar baan wasaaradda gaashaandhigga imid, lay keenay, madax hoggaanaa noqday. Marka waxaa la yidhaha doolaalkii madax hoggaanka siyaasadda. Dadka badan doolaalka siyaasadda ay yaqaanaan.
Ayay ku yaqaanaan.
Macallin baan soo noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, macallin baan ka soo noqday. Comparative politicskan ka dhigi jiray faculty of political science-ka, academic strategiyadda qaranka ayaan political science strategic analyst, military and political strategic analyst ayaan ku soo shaqeeyey. Kadibna dee dalkii baa burburay, dibadahaasaan tegey, halkanaan nimid. Halkan labadii baarlamaan u horreysay baan ka mid noqday. Baarlamaankii koowaad waan galay, baarlamaankii labaadna waan galay. Hoggaankii nabadgelyada, arrimaha gudaha iyo cadaaladdan deegaanka ka noqday. Kadibna dowladda Etoobiya halkan joogtay meel Isnaabi baanu isaaf garan weynay. Way xidheen mar, mar labaad way xidheen, haddana mar saddexaad way xidheen. Marka xadhiggii baa markii dambena igu batay. Markii dambe dalka waan ka baxay, Somaliland baan maray. Somaliland kadibna dalka Imaaraadkan tegey, halkaasaan muddo joogay. Markii hore jaamicad baan muddo ka shaqaynayey magaalada Alcayn ku taalla. Markii dambena ganacsadaa noqday, anigii baa waxaa noqday xafiis ganacsi inaan sameeyo. Aakhiritaankiina dibadaha waan iskaga imid, dalka gudihiisa baan kusoo noqday. Somalilandna waan deganahay oo reer Hargeysana waan ahay, deegaanka Soomaalidana waan deganahay. Kolba labadooda kaan doonaan degaa, kolle Jigjigaan joogaa, kolle Hargeysaan joogaa, wakaas.
Waay, laga goyoon maayo taariikhda Doctor Dolaal. Ilaahayna cimriga caafimaadka waa ku barakeeyo. Waxaan ugu maqaalaa in Maxamed Axmed Cali uu waxbarashadaada door uu ku lahaa oo aa kulanteen. Bal Maxamed Axmed Cali iyo sidii aa u kulanteen maxaad xog ka haysaa?
De horta waxaan moodayaa qof kasta oo buug iyo qalin qaatay oo reer Somaliland iyo inuu Maxamuud Axmed Cali yaqaano oo Doolaal wax ku gaara ahayn. Laakiin waxaan u malaynayaa Maxamuud Axmed Cali waxaad ka hadlaysaa in Axmed Cali, ninkii la odhan jiray in Axmed Cali, ee la odhan jiray aabbaha aqoonta, father of educationka. Waa ninkii dharka cadcadaa xidhnaa, surwaal cad iyo shaar cad iyo kaba cad iyo sharaabaad cadcad, waa ninkii xidhnaa baan u malaynayaa. Waa ninkii baabuurka Land Roverka ee education department dhinaca kaga taalay, labada dhinac kaga yaaleen. Waa ninkii wadan jiray meesha Hargeysa la yidhaha headquarterka ama meesha haddaba waxbarashada ee wasaaradda ganacsiga, wasaaradda waxaan ujeedaa maaliyadda iyo kasoo segtee aarkada agteeda, meesha waxbarashada. Waa ninkii halkaa fadhiyi jiray. Maxamed Axmed Cali horta waa ninkaa baan u malaynaya ninkaa doonaysaan.
Waa ninkaa wey.
Ha, waagaanu yaryare, laakiin Axmed Cali un baanu u naqaan. Waa ninkii dharkaa cadcadaa xidhnaan jiray. Laakiin dee aniga sidaan ku xusuusan karo, maalintii iskuulka lay qorayay waxaan ka imid horta magaalo waxbarashada jeclayd, magaalada Awaare, waa caasimadii dhulka la yidhaahdo Hawdan Reserve Area. Waxay xukumi jirtay dalka u dhexeeya Ashica ilaa iyo Booq inta u dhexaysa ayay xukumi jirtay, ee xuduudka ku teedsan, xuduudka Somaliland ku teedsan ayay xukumi jirtay. Degmooyinka rasmiga waktiga waxay ahayeen Ashica iyo Awbarre iyo Awaare, laakiin degmooyinka kale ee hadda wada degmooyinka ee Booqna ay ku jirto ilaa Docmo, dee dhulkaas wuxuu ahaan jiray meel ay ciidamadii ilaalada Ingiriisku degan yihiin. Marka dhulu Ingiriisku deganaabo Marka Awaare waxay ka mid ahayd, maadaama ahayd caasimadii Hawdan Reserve Area, intayna Etoobiya imanin dee ayaa iskuul laga dhisay.
ayuu ahaa.
Iskuulka waxaa dhistay odayaashii magaalada.
Ayaa dhistay.
Maxamuud Axmed Cali bay heshiis la galeen ah, annaguna waxaan dhisanaynaa aqal, adiguna macallin noo keen. Awaarana markaa Sheekh Cali Suufi, Allah u naxariistay, ayaa markii hore waxbarashada u bilaabay. Macallimiintii Sheekh Cali Suufi ardaydiisii ayaa Awaaro timid.
Malcaamada waxay ka fureen af Carabiya. Marka laba madarisay lahayd Awaar. Markaa waxay lahayd laba madariso iyo waxay lahayd laba dugsi Qur'aan iyo iskuulka Ingiriiska. Iskuulka Ingiriiska la odhan jiray kan maaragtay British Somaliland Protectorate laga maamulo. Somaliland maaha, British Somaliland Protectorate baa laga maamulayey. Markaa dee hal kalaasun buu ahaa, hal kalaas buu ahaa waxbarasho. Halkaa kalaasee waxbarasho, kalaaska koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa lagu qaadanayaa. Entrance examinationkaa la gelayaa, ardada baasgaraysa markaasaa la geynayaa Sheekh ama Camuud ayaa la geyn jiray. Dufcaddii ugu horreysay Sheekh iyo Camuud lama geyna, Qaahiraa la geeyey. Say ku dhacday ma garanayo, laakiin niman badan oo mas-uuliyiin oo taariikhda Soomaalida aad looga yaqaano, ninkii golaha sare ahaan jiray Maxamed Cumar Jees, Maxamed Muumin Dacay, Maxamed Ciise Cabdi, ninkii la odhan jiray Cumar Canjeex, ninkii la odhan jiray Yuusuf Dheeg, Yuusuf Xasan, Yuusuf Xasan Yuusuf Dheeg, yani dufcaddaasi dufcaddii ina Sacmaal, Ibraahim Maxamed Sacmaal, raggaa Guura Kaneeco, Ismaan Saalax, wadad Soomaaliyeed oo kala duwan wey. Ma hayso inay isku beel ahaayeen, laakiin dhammaan beelaha Soomaaliyeed baa Awaare waqtigaa deganaa. Dadka aan kuu sheegayo waxaa ku jira Cabdisalaam Sayid Saleebaan, nin la odhan jiray. Dufcadda Qaahiraa la geeyey. Markii dambena badankoodii military bay galeen, Ciraaqiyiin bay noqdeen iyo Qaahiray ka soo baxeen. Kuwaas waa kuwii lagu bilaabay halka kalaas. Marka kalaaskaas markuu ka baxay, kalaaskii ku xigay baa ayaa ka bilaabmay.
Kalaaska idinkeed ka horreeyey
Kalaaskii annaga naga horreeyeyna ragad garanaysaa baaba ku jira dee, Maxamed Biixi Yoonisiyo wey.
Ha, wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda ama diblomaadkii ugu sarreeyey xagga diblomaasiyadda ee dadka Soomaalida oo dhan, Maxamed Biixi Yoonis, oo ilaa hadda yomana haada xidhiidh fiican lala Awaare. Sanad walbana dhammaan mashaariicda Awaara laga qayb qaato uu ka qayb qaata Maxamed Biixi Yoonis. Rag badan oo hadda, rag badan oo kale oo dee magac yeeshay baa ku jira. Waxaa ka mid ahaa duuliye sare, duuliyihii Boeingka, Axmed Ismaaciil. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore Maxamed Jaamac Taarwale. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Muumin, Siciid Cabdi Jabsad. Waxaa ka mid ahaa niman badan oo Hargeysa laga yaqaano, Khadar Axmed Like iyo ay ka mid yihiin. Yani raggaas waa raggii, waa dufcaddii labaad.
Ha, lodkii idinkeed ka horreeyay.
Waa lodkii naga horreeyey. Anugu marka Maxamed Axmed Cali halkaasaan iska soo geli doonaaye. 3 sano markay kuwaasina ka baxeen, kuwa waxaa la geeyey Sheekh iyo Camuud iyo Gabiley. Gabileyda markaa kusoo biirtay qaab dhismeedka waxbarashada Somaliland. Anugu markaa waxaa noqday groupkii ku xigay oo 1958kii la qorayo. 1958kii marka 58, 1958ki waxaan ahaa arday dhigta malcaamadda Qur-aanka.
Ayaa dhiganaysa.
Ayaan dhigan jiray kuwa Qur-aanka ee looxa looxley baan ahaa. Laakiin maalintii la yidhi iskuul baa la qorayaa, habeenkii dharkii aan xidhnaa waa laiga bedelay. Saaka surwaal yaroo gaaban oo hareerta cascasaan ku leh iyo shaar yar baa la ii soo geliyey. Keligay ma ihiyo, saasaan wada nahay. Adduunka waagaa kaba kaban jiraan oo dee koranmaya kamaanu gashanayn. Ilaa iyo dugsiga dhexe Oodweyne markaan dhigan jiray dee kaba ma jirin, kabala-aanu baa dee dadku kabala-aanu baa wax lagu dhigan jiray iskuulaadka, kaba ma jirine.
Marka duruufta keenaysa iyo xilligaa.
Malaha sida un baaba iska ahayd, cidna kababa maga ciyaalka yara dee kababa maanaan lahayn, kabala-aan baan ugu dhigan jiray. Dee ninkii shaar iyo surwaal hele nasiibkii bay ahayd. Marka 1958kii xusuustayda koowaade Maxamuud Axmed Cali, marka aroortii markii aanu nimid kalaaskii, waa halkii kalaas, qoladii kale ila way tageene, halkaa waxaa soo fadhiistay ninkaa dharka cadcad xidhan oo baabuuru wataana halkaa taagay oo fatoorada oo Land Rovera ayaa taagan. Laakiin dee ciidan badan oo Ingiriis oo ilaa 600 baa degan oo ilaalaha Awaare, oo dee Ingiriis baa degan, xaggaana Etoobiya degan. Etoobiya iyo Ingiriis baa degan oo 1954kii heshiiskii kadib bay Amxaaradu timid Awaarade bay timid. Laakiin Ingiriiskii deganaa un bay la soo degtay. Iskuulla kaa Ingiriiskun baa jira, iskuul kale ma jira, malcamadaha af Carabiga jira. Saaka markaa halkaa waxaa fadhiya ninkaa dharka cadcad leh, nin gaaloo cad oo Soomaalidu ayax odhan jirtay, macallinkii wax noo dhigi lahaa oo isagana uu ka keenay dee Hargeysa ee iskuulka noo bilaabi lahaa, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Fidaar Caanayaa Gadan buu ku magac dheeraa. Isaga laftiisu ree Awaarihii hore u ahaa. Marka Maxamed Axmed Cali horta muuqaalkiisa aroortaasa igu horreysay baan gartaa. Laakiin waxaa very interesting ah, kalaaskii koowaad nambarkoodu number 1 ilaa iyo number 30 buu ahaa. Qoladii ku xigtayna number 31 ilaa 60 bay ahaayeen.
Hadda markaa annaga qoladayadan waa inaan ka bilowno number 61.
Oo dee laba dufcadood hore idinka horreeyey.
Ayaa naga horreeyey.
Si fiican.
Marka mar sanad saddexdii sanaba dee mar baa la qoraya. Number 61 markaa waa aniga, yani ardaygii aroortaa loogu hor qoray Ha.
ayaad noqotay.
Qaabka la isu qoray waxa weeyaan, odayaashii magaalada halkan fadhiya, odayaasha wuu garanayaa Maxamuud, wuu yaqaanaa Awaare, wuu yimaadaa had iyo jeer, odayaasha wuu yaqaanaa. Waa nimankuu heshiiska la galay inuu isna macallin u keeno, iyana ay kalaas dhistaan. Marka odayaashu yaqaanaa, odaygii awowgay yahay baa la kiciyey, aniga awowgey Xaaji Cabdi Jabsad baa la kiciyey. Xaaji Cabdi waxaa la yidhi wiilkaaga, annagoo yaryaroo dee leenka taagan unbaa magacaygii halkaa lagaga dhawaaqay, hebel hebel soo bax. Dee waxaan isa soo hortaagay Maxamuud Axmed Cali, waan isa soo hortaagay, gaalkii caddaaya meesha fadhiyey iyo macallinkii oo qoraya kolba qofka baaskar wax la weydiinayo.
Marka imtixaan baa la qaadayey.
Waa la qaadi doonaa. Aniga weligay kitaab waxba kama akhriyo, ma garanayo. Laakiin kitaab qur-aanka ma taqaanaa baa laygu yidhi. Haa baan idhi, lix jis baan xafidsana. Ilmo yaroo iska indha adagun baaban ahay dee. Intuu saa u kala fiixiyey bay wuxuu igu yidhi, halataa cala linsaan akhri. Aniga markaa halataa cala linsaan kitaabka kama aqaano.
Kumaa kugu le markaa?
Maxamuud Axmed Cali. Wuxuu yidhi halataa cala linsaan akhri, waayo ninaan qur-aan dhigan lama qorayo horta iskuulka. Shuruudda waa inaad qur-aan taqaano ood soo dhigatay. Halataa cala linsaan akhri buu yidhi. Dee halataa cala linsaan kitaabka kama akhriyi karee, korkaan ka aqaanaayo lawaan subciyaaye, baashii baan dee iska akhriyey. Kitaabka ka akhri, hoos fiiri buu leey, kitaabka eeg. Kitaabkii waxba kama garanayo.
Laakiin looxii haddii lagu kala waad garan lahayd.
Maya, looxa waan garanayaa, laakiin dee kitaab maan arkin, kitaab waagaa maanaan haysan. Sidaasuu horta aroortaa Maxamuud Axmed Cali iskuulka igu qoray, kalaaskii baa laigu xareeyey. Aakhiritaankiina dee sidii baanu usoo wada xaroonnay, arday badan baanu noqonnay. 19 Cabdilaahi Fidaar baan macallin noo ahaa standard one-kayagii. Standard two-gii baanu gallay, nin isaguna reer Hargeysa oo Jaamac Cabdalle Eleeye la yidhaah ayaa naloo keenay. Jaamac Cabdalle Eleeye markii uu wax yar imtixaankii nooga hadhay ayay Somaliland xorriyaddeedii bilaabantay. Ingiriiskii baa guuray. Ingiriiskii wuu guuray. Horta February baa doorashadii la galay baarlamaanka. February markii doorashadii la galay waa 1960 ya. Standard two baan markaan ku jirnay, 58 baan la qoree. Ingiriiskii markii doorashadii ay dhacday ee baarlamaan ay yeelatay Somaliland, anigu dee garan maayo siyaasad iyo wax jiray oo waxa hadda waxba kama fahmaye, Ingiriiskii wuu guuray.
Waa markuu Somaliland xorriyadda siin doono markaas.
Ayuu siin doonaa. Halka waxaa lagaga tegey Etoobiya unbaa ku hadhay. Etoobiya Unbaa hadhay Etoobiya.
Ayuu baa ku hadhay.
Markii ay Ingiriiskii guuray, macallinka iyagii wuu soo hadhay keligii. Jaamac Cabdalle Eley. Kadibna Ingiriis waxay yeeleen horaantii bishii May, intaan May la gaarin, ayay noo yimaadeen. Kalaaskii baa naloogu soo galay, macallinka iyagii hortayada laysku jebiyey, arday annagiina waana la dareeriyey. Waxaa soo hadhay kalaaska iyagii un, ardayda unbaa joogna. Macallinkii bay xidheen. Jaamac Cabdalle Eley way xidheen. Ardayda iyadiina waana la kala eriyey. Kalaaska iyagii saasuu ku baaba'ay, macallinka iyagiina alambaqaa lagu riday. 1966 maxaabiis laga soo daayey ayuu ku jiray Jaamac Cabdalle Eley.
Xilligaasina imisadii bay ahayd?
Dee 1960gii baa la xidhay.
6 sano markaa ayuu ku jiray.
Ayuu ku jiray, xaggaa la geeyey ayuu ku jiray. Jaamac Cabdille way la tageenba, intaa waana ku xidheen, kadibna way la tageen. Marka taariikhda dambe ee markaa Maxamuud Axmed Cali aan wada yeelan doonaa waa mid dambe.
Intaanad halkaa ka gudbin, bal haddii ka warran duruuftii xilligaa aad ku jirteen aada sawirto, tusaale ahaan kabaha aad xidhnaydeen iyo kaba la'aanta iyo.
Dee horta kaba maanaan xidhnayn. Oo dee hadda kaba kama hadlayo, laakiin dee shaar iyo surwaal baan xidhnayn. Uniform isu egna mu ahayn dee, oo dee nin walba shaar iyo surwaalka xaafadooda laga soo siiyo unbuu xidhnaa.
ayuu dee
Waxbarashada geli horiyo gelinka dambe waa la dhigan jiray. Aroortiina waa la dhigan ilaa 12-ka, kadibna waa la soo noqon ilaa 5-taa la dhigtaa ayaa la dhigan jiray. Ingiriis markaa waagaa waxbarashada dee saana loogu yeelay waxaanu ahayn Sanadka koowaad wax walba af Carabi baa lagu dhigtaa. Sanadka labaad waa af Carabi, laakiin sanadka labaad buugga yaroo book one English la yidhaah oo boqoradda Ingiriisku page-ka koowaad ku sawiran tahay oo the Queen ay ku qoran tahay, ya ay ku qoran tahay, ayaa standard two-ga lagu bilaabaya. Markaana waxaa lagu bilaabaya the Queen, adigu sawiradaa un. The ball, the door, the donkey, the cow, waxaasaa la baranaya.
Ayuun baa lagu Ere ere baa u baranaysa.
Ayaa la baranaya. Marka dee intaasaan naqaanay.
Dhismaha wax ku baranayseen siduu ahaa?
Dee dhismahan wax ku baranayna waa classka ay dadka iyagu dhisteen ee daarka, waa daar dhagaxa.
Waa daar dhagax wey.
Ha, oo class foomam ay yaalaan, waa foomam ayaa yaala. Macallinkuna de wuxuu leeyahay class una store, isagiyo macallinka diyaanada, macallin diyaano la yidhaah baa jira oo isagu Awaare un jooga oo Xaaji Malaa'ika la odhan jiray ayaa noo joogay. Laakiin macallin kale oo lasoo bedelaa, kursiga miisku halkaas u yaallaa, xaradaa Ingiriiskana wuu degan yahay.
Maxamed Axmed Cali isbarashadiina halkay ka bilaabantay markii dambe?
Maxamed Axmed Cali intaanaan isbaran, dee dad horta dad isbaran karaya ma nihin. Maxamed Axmed Cali waa dambe oon dee anoo nin weyn oo sarkaal is aragna un mooye, markan isma baran karo. Laakiin waxaa muhiima, iskuulkayagii markii la kala eriyey, markaasaa Etoobiya si ay Awaaro ula dagaalanto systemka waxbarashada Ingiriiska ayay ka furtay iskuul. Etoobiya furtay. Marka waxaana la yidhi dee iskuulkan gala.
Kan baa Etoobiyana de kan
Gala. Aniga markaa miyi baa lai kaxeeyey, miyigaa laiga kaxeeyey, saasaa Hargeysa laigu geeyey. Ayaa laigu geeyey. Marka wiilashii aabbayaashood Ingiriiska u shaqayn jireen, ila shaqaalihii Ingiriiska ay ahaayeene, for example Maxamed Biixi Yuuniskana hadda kuu sheegay, ka yar Professor Cabdi Biixi Yunis, isku class baanu ahayn dee. Markaa de Maxamed Cabdi Biixi Yunis iyo de maadaama aabbayaashood tageen, aabahoodna wuxuu ahaa Biixi, waa naanaystiisa, Ibraahim baa la yidhaha.
Ibrahim baa la
Ha, magacaas saxiix. Waa ilmo Ibraahim Yoonis wey, laakiin dadku ilmo Biixi Yoonis bay u yaqaanaan. Cabdi markaa ina Ibraahim Yoonis buu iskuulka ku dhigtaye, isagoo ina Biixi Yoonis kuma dhigane, ina Biixi Yoonis waxa ku dhigtay Maxamed Biixiyo.
Maxamed Biixi baa ku dhigtay.
Wiil kale isku magac noqdeen, Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Ibraahim, kalaaskii. Saasuu isagu Biixi u qortay. Waxaanu tagnay aniga May 1960 baa Hargeysa laygeeyey.
Oo waa diideen dugsigii Itoobiyaanku ay lahaayeen?
Maan tegin, labada iga yaryaraa baa gashay.
Adigu waad iska diiday laakiin.
Maya, aniga bosay kuma xidhnayne, reerkaa i wada, waa lay wadaa.
Waa lagu wadaa.
Waxaan qaraabo la ahay oo markaa dee Awaaro deganaa qolyo reer Hargeysa baan qaraabo la ahay oo waxbarashadayda markaa ka mas-uula. Allah u naxariistee Xasan Carwo, ganacsatadii waaweynaad Hargeysanina ayaa walaashay qabay.
Allah u naxariistaa.
Markaa Awaaruu degan yahay, baabuurka la raaca ee ka taga Hargeysana, ee Awaare taga Hargeysana isagaa leh. Marka kaasaa laygu qaadaya, isagaa qolo uu garanaya ii diraya, isagoo Awaaru joogaay. Saasaan Hargeysa ku tegey. Hargeysaan joognay, ardaydayadii intii badnayd waanu isugu nimid Hargeysa. Intayadii badnayd Hargeysaanu nimid oo laba group u qaybsan.
Waa isugu
Group waa groupkii aabahood u shaqayn shaqaalaha ka ahaa dee Ingiriiska.
Ingiriiska ka shaqeynaya oo xagga dee duruufta usoo rartay.
Iyo qoladayadii asal ahaan reer Awaare ahayd. Yacni Awaare dadka qaarna shaqaa keentay, qaarna magaalada asal ahaan ka soo jeedaan.
Ayay ka soo jeedaan. Labadaasaa markaa
Kooxdayadii markaa asal ahaan magaalada ka soo jeedayna, intayadii badnayd waanu nimid. Waxaana keenayana dhowr iyo toban wiil oo ilmaadeera baanu ahay, mid mooye inta kale dadka reer Hargeysaa dhalay. Marka mid walba reer abtigii baa jooga Hargeysa. Ya.
Mid unbaa markaa aanay
Hal mid, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi la yidhaahdo, Garaad Maktal Daahir walaashi dhashay mooye, intayada kale waxaanu ahayn ee asal ree Awaarihi kulligayo waxaana dhalay.
Dadka deegaanka
Dadka deegaanka ka soo jeeda ayaan ku abtirsannaa. Ayaa reer abti u ah. Marka aduu xorriyaddii waa la qaatay. Xorriyaddu waa very funny, waayo markaan ka sheekeeyey mararka qaarkood dadku way qoslaan. Habeenkii xorriyaddii wixii aan arkay, habeenkii xorriyadda waxaan arkay wiilal qaarna hadda nool yihiin, qaarna dhinteen ayaan bartay oo reerkaas Xasan Carwo qoys reerkooda. Laakiin habeenkiiba waxaanu nimid baashii beertii xorriyadda. Anigu anuu iyaga la socda, wax la noqonayana waxba kama garanayo, laakiin waxaan garanayaa oon Ingiriiskii wuu tegayaa ba intaasaan garanaya.
Intaas baa xasuusanaa.
Standard two-na waan ahay marka, standard two elementary oo aan imtixaankii dambe aanan dhiibin Oo iskuulkaygiina laga kala eriyey baana.
ayaad ahayd.
Saasaan ku nimid habeenkii. Very funny bay ahayd. Waa habeenkii koowaad arko qof bini aadam ahoo nooloo heesaya. Waa habeenkii koowaad arko samaacad cod ka soo baxaya. Waa habeenkii koowaad arko muusig la tumayo. Intaba markii ugu horreysay. Laakiin waxaan ka baqday wiilashii aan la socday maanan weydiinin. Waxaan ka baqday inay yidhaahdaan kan ree Awaare ee reer hebele bedowga. Intaasaan ka baqday.
Intaasaad diidaysa.
Ha, inay igu yidhahdaan waa bedowkani. Marka waan iska aamusay, waan iskala daawanayay. Xorriyaddii baa la qaatay, iskuulaadkii baa la kala aaday. Halkaa wey meeshaan Maxamuud Axmed Cali iska helayna haddana. Dee annagu magaaladan aanu nimid, xaggeen u kacnaa? Ogow, iskuulkaygi ma haysanee. Iskuulaadkiina waktigii lagu noqonayey Juulaay, markii xorriyaddii iyo isku darka la dhacay, Dee iskuulaadkii baa lagu noqday.
Waa tan dee la galay. Waa run.
Annagu xageen ku noqonnaa? Meella kuma noqonayno. Laba waxaa nagu jiray markaa malcaamadiina Sheekh Ibraahim Baraawo dhigan jiray Hargeysa. Kuwaasa waxay garanayaan meel wasaaradda waxbarashada la yidhi inay jirto. Marka intaan isa soo urursannay, waddadan hadda uun dee shacabka aadda, waddadii baan soo qaadnay, waan soo soconnay, meesha waxbarashadaa nimid. Meesha waxbarashadu waa dhismo yaroo halkan ku yaal, dhagaxyo yaryar bay leedahay. Dhagaxyadaasaan iska fadhiisannay. Waxaan sugaynaa oon eeganaynaa inaan Maxamuud Axmed Cali aragno. Maxamuud Axmed Cali wuu iman waayey. Maalintii ku xigtay wuu iman waayey. Dadku waxayna leeyihiin, wiilasha yaryar waa maxay meesha fadhfadhiya? Waxaanu nahay 14. Marka 14 ilaa 14 baan nahay, baan meesha ku fadhinaa. Dee iskuulaadkii la kala teg. Markaanu isbuuc soo noqnoqonaynay ayuu yimid Maxamuud Axmed Cali. Maxamuud Axmed Cali markuu baabuurka ka soo degayba waan garanay. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan baan nidhi. Ilaan dharkii cadcadaabu xidhan yahay, dadka uma ekee.
Wejigiisa
Isagana dabeecad wuxuu u leeyahay, marka uu arko dad arday ciyaal yaryaroo meesha fadhiya, Maxamuud ma dhaafo, wuu ku soo leexdaa. Wuxuu yidhaha, "Boys, boys, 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 who are you, who are you?" buu yidhaha. Ya marka Maxamuud Axmed Cali markuu ka degay baabuurkii uu gudaha gelis yidhi, dee dhagaxaan ku wada firfidhina waan kaa kacnay. Wuuna soo eegay dee. Kolkaasuu yidhi, "Boys, boys, boys," isagoo haya ya.
Oo ah inamada, inamada uu leeyahay.
Ha Ayuu leeyahay. Waanan garanaynaa dee Maxamuud Axmed Cali, annagu isaga un baan garanaynaa. Ha, markaasuu yidhi, "Maxaa ahaydeen?" Kii noogu yimid baa yidhi, "Awaaraan ka nimid." Yaa Awaaraan ka nimid. Maxamuud dhulkaa la wareegay, rig wuu istaagay. "War xaggee ka timaadeen?" Kolkaasaanu Awaare. Awaara ahaa. Saasuu noo eegay. "Come on, come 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 on."
Kaalaya.
Ha, wuuna ururiyey, wuuna hor socdaa kale aqalkiisi, wuxuu nala galay xafiiskiisii. Maxamuud waa nin yaqaana reer Awaare, odayaashu wada yaqaanaa, mid walba wiilkiisii buu garanayaa, annaga kuwii naga horreeyey buu garanayaa. Nin maaragtay hadda nala barbarayo maaha.
Ma
Markiiba wuxuu nagu bilaabay, "Adigu inay in ayaa tahay, adigu in ayaa tahay, adigu in ayaa tahay," buu nagu bilaabay. Ila waa nina gargaranaye, anigana kan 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 kan.
Waa isku wada sheegteen.
Ha, isu sheegnay. Maxamuud wuxuu u farxay si aan qof bini aadam u farxin inuu maanta Awaare Boys helo. Ya. Inuu iskuulkii Awaare helo uba qaadan kari waay, dhulkaaba la wareegay. Wuxuuna yidhi, "Berita maqnaada, saa damba maqnaada, saakuun maqnaada." Waa 3 maalmood.
Casho, haa.
3 maalmood kadib 8da subaxnimo halkan imaada buuna leeyahay. Waan tagnay. Maalintii idaacadda waxaa laga sii daayey kalaaskii Awaare, Raadiyo Hargeysa, kalaaskii Awaare wixii ka joogaa maalin heble. Waa maalintuu la yidhi kaalaya 8da subaxnimo ha yimaadeen. Ilaan kuwii qaar baa aabbahood Laascaanood la aaday, qaar buu Boorama lala aaday, ilaaladii iyo ciidamadii dee shaqaalihii. Dee marka kuwaana waa in loo yeedho.
Maalintii uu nala ballamay, annagoo dhowr iyo 20 weyn ah ayaan dee aroortii meeshii nimid. Liiska iyaga uma baahnin.
Waay.
Ila liiska iyaga way haystaane, laakiin waxa very funny, kalaaska iskuulka marka nala qori jiray inaan waara joogno, marka nala xaadirayo waxaa la yidhaahdaa aniga Ibraahim Aadan Maxamed reer hebel, basaan xaadir odhanaya, hebel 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 reer hebel, xaadir baan leeyahay.
Qabiilkii qofka ayaa lagu aqoonsanayay.
Qabiilka iyagaa nagu horqoran.
Waay.
Jilibka iyagaa nagu horqoran ya.
Waay.
Marka iskuulka nala qoray dee waa dambaan baranaynaaye, jilib jilib baa naloo qorayaa.
Cajaa'ib.
Marka intayada isku wada xigtaa ee hore isku wada jilib baan nahay.
Waay.
Marka halkanay ka qoran tahayba cid walba way garanayaanba. Master Nani, Nani waa hindigii gacanyaraha u ahaa Maxamed Axmed Cali ee lacagta dadka siin jiray.
Oo hindi baa dee la shaqeynaya
Hindi baa la shaqayn jirtay. Isaga waxaa ku xiga, markanaan kuu sheegi doonaaye, Maxamed Jaamac Urdoox iyo Sayid Dhagoole.
Laakiin waxbarashada isaga cidi kamay sarreyn markaa.
Isagaa ugu sarreeya, ina Urdoox baa ku xiga. Ina Urdooxna waxaa ku xigay Yuusuf Xaaji Aadan.
Waay.
Yuusuf Xaaji Aadan iyo nimankaasi isku annagu dee ma gargaranayno, laakiin dee Maxamuud baan garanaynaa. Maalintaa naloo yeedhay, waa nala xaadiriyey. Aroortii reertii unbaa nalaga reebay, sidii kalea naloo xaadiriyey. Berri aroortii baa nalala ballamay.
Waay.
Aroortii dambe markaan soo noqonnay, Maxamuud iyo Maxamed Jaamac Urdoox maalmihii saddexda aan maqnayn meel bay u kaceen. Waxay u kaceen meeshayna geyn lahaayeen.
Waay.
Meeshayna geyn lahaayeen Ayay raadiyeen.
ay qorsheynayeen ay u tageen. Waay.
Garanayaan. Maalintii dambaanu nimid aroortii, hindigii unbaa bafaylna geliyey. Anaa ugu horeeya, Ibraahim Aadan, haa, halkan saxeex, 60 shil, aduu hebel hebel 60.
Lacag baa laydin qeybiyey.
Lacag baa naloo siiyey.
60 shil markaa intay u dhigmaysay xilligan haddaad imika la barbar
Waa lacag badan dee, waa lacag aad u badan.
Waay.
Ma qiyaasi karo, laakiin isku lacagna lama siin.
Waay.
Saddex group baa naloo qaybiyey. Inta ogaadeenka ah ya wixii ogaadeena 60 shilin baa nala siiyey. Wixii aabbahood Ingiriiskii u shaqayn jiray, haddana dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyana, sida Cabdi Biixi Yoonis oo kale iyo 40 shilin baa la siiyey. Others weligeed others way jirtay. 50 baa la siiyey. Soomaalida kale dee awaarana Soomaali kasta way joogtay. Ceeb maa haddaan kugu idhaa, cid weliba way joogtay, cid walba ardaydayada, cid walba waa Ha, laakiin iyagaana kala garanaya, annaga waxbana lama weydiinin.
way joogtay.
Meeshaan buuggaanu saa ugu qorannahay, wixii la yidhi, wixii ogaadeen 60 baa nala siiyey, wixii ku xigay 50 baa la siiyey others, wixii shaqaalihii Ingiriiska ahaa 40 baa la siiyey.
Waayo, oo maadaama meeshu ay goob waxbarasho ahayd, maxaa haddana keenin qabiilkii lagu horqoro qofka?
Waxaa ka dhigaya waxaad soo socdaad garan doonto.
Waay.
Ayaa saa ka dhigi doonta.
Waay.
Aroortaas waxaanu nahayna ma garanayno, kabana ma geshin, sida yadii baa nahay, ogow hadda. Surwaalka yagii yarun baan xidhannahay. Waana la shiriyey, waxaana la yidhi orda soo qadeeya, lacagtii baana la siiyey.
Waay.
Salli yar, salli lagu seexdo, waa dermo yar oo shilin iyo bedh la siin jirayna soo gata, bacadlaha ka soo gata. Hargeysa hal bacadlay lahayd.
Waay.
Go-aad huwataanna soo iibsada baana la yidhi.
Waay.
Ya.
Rag lacagta haystaa haydana waa
Lacag baana la siiyey markan, lacag baan haysanaa. Ayadii waxa iyagii reeraha iyaga aanu ka haysanayba hadda lacag bay dawladduna siisay. Saaka lacag mushaar baan soo qaadanay.
Waay.
Suuqii Hargeysaan tagno, dee nafar beriisoo shilin aanu soo cunnay, shilin iyo badhna waxaanu soo siisanay dermo, 3 shilin oo 2 ruboodona waxaanu soo siisanay gogo.
Waay.
Saacaddii nalala ballamay ya Waxaana lagu yidhi labadii iyo badhka halkan imaada.
Hahey. Labada iyo barka.
Annagoo salligii yaraa wadana oo nin weliba xambaarsan yahay ayaan dee meeshii soo tubnay.
Waay.
Ya baabuur big foura, big fourada baabuurtii la odhan jiray oo maran sagxadda dee ya oo midab yellow wale, yellow wale oo nin daro walihi wado.
Hadda darawal keliya Unbaana liin mee wiilasha Awaare annaga fuula.
ayaa wada. Gaadhigii baa ku guray.
Waana lagu guray, alaabtayadina waan ku gurannay, dermadayadii dey. Ogow, nimankii aanu aragnay Maxamuud Axmed Caliya ma hayne. Lacag baa saakin nala siiyey, baabuurkan fuula un baa nala yidhi. Baabuurkii baanu isku guray. Waddadan dee bariisku ka tallaabay Hargeysa waagaa hal meel unbaa laga soo galaa. Waddada hadda Berbera u kacdaa ma jirto, waddadan Boorama soo kacdaana ma jirto. Waddo oo dhan waa shanta maylka unbay ka baxdaa. Shanta maylka markaad ka baxdo ayaad ama xaggaa u kici oo xagga Berberiya Burcaad u kici, ama xagga Boorama iyo Gabiley baad u kici oo xaggan aad ka soo wareegi.
Waa in shanta maylka la qabto marka hore.
Waa shanta maylka aad ka baxdo, laakiin shanta maylka waa naqaanaada. Waddada shanta maylka hadday toos u baxdo, Awaaray gashaa, magaalada iyadii bay gashaa.
Shanta maylku markaa dadka qaar baan garanayn.
Shanta maylku waa airportka, waa dalacadda. Dalacadda shanta maylkaa la yidhaha Ambassador Hotel, soo maad arkin? Soo dalacadi kama sarkayso. Dalacadaasaa la yidhaha dalacadda shanta maylka. Shanta maylka halkaa iyo local governmentka Hargeysa ayaa 5 mayla, waa 5 kilometers.
Halkaasaa lagu keenay.
Shanta maylkaa la yidhaha.
Waa sax.
Marka shantii maylkaan ka baxnay dee, shantii maylka baabuurkii markuu waddadii dee saa u saaray, waddadii Awaar waan garanaynaaye.
Dib buu
Bidix buu dhuftay.
Dareenkiinu soo noqday markaa.
Dee ma dareen baanu garanaynaaba. Baabuurkii gig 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 gig, halba sii mar, halba sii marba, halkan markaa sii maray waddadii Berbere ee yar fiicnayd ee baabuurta faraha badan ee adhiga waddaa socotay wuu ka leexday. Waddada Burco markaa dee halkaa u leexata, waddadii Burco afka saaray. Markay cadceeddu dhacaysay ayaanu meesha go'a la yidhaah.
Go'da, haa.
Go'da maya, go'aa la yidhaah.
Go'aha, haa.
Haa, go'da weyn iyo go'da yar iyo wax dambe.
Dhowr go'ood, haa.
Go'aa la yidhaah. Ayuu go'a istaagay, baabuurkii baa istaagay go'a. Darawalkii wuxuu nagu yidhi, "Kaalay casheeya." Niman yaryar oo wiilal yaryar oo baabuur sagxaddu maran tahay inta la soo saaray maanta oo dhan uu gif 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 gifta haya oo salliyadii yaryaraa wada wareersan, wada wareersan baanu nahay. Ya meel alla meelaan u soconno iyo meeluu baabuurku ka socdo iyo Wax alla waxaan garanaynana Allah haya ka Allah.
Garan weyne. male.
Marka aduu calaa kulli xaal maqaaxidii baan u degdegnay, nafar nafar in beriisa soo cunnay. Markaan baabuurka sii fuulaynay ayuu wuxuu nagu yidhi, "Markaynu hadda waxoogaa soconno waddada waynu ka leexan." Waddadu waa waddada Burco hadda ogow. Waa waddada Burco u kacda de, ila waddada Sheekh ma jirta laamigii. Waddadaa hore toos bay ahaydoo Cadaadley bay dhinacan ka marta.
Oo waddadii Ood weyne Maraysay iyo xagga.
Waa tan Cadaadley ma may Ood Weyne waanu leexan doonaa. May, waa waddada Weeraarta ka leexatee ee Cadaadley ag marta, ee Weerarta martee, Daldawan martee, Go'aa martee, Xaqaya Malaas tagtee, halkaa Sheekh ka tagta dee Burco. Oo waddadaa Waa waddadii Burco.
Waa waddadaa weeye.
Waxoogaa markaanu soconnayna dee Ood Weynaa loo leexday. Markaanu dee muddo sii soconnay ayaa laydhar la arkay. Alla, waa laydh, waa laydh, waa laydh, laydh baan aragnay moogta. Qaar baan kacno baabuurkii dee sidaa u egeegnayo. Baabuurkii markaan magaalada sii gelaynay ayaa toosh baa nin baa toosh shidaya. Saasuu leeyahay. Baabuurkii tooshku ku aaday. Tooshkii ninkii watay oo macawis xidhan iyo goshaala baabuurkii jambigu qabsaday. Kolsuudhi soco. Magaalada intaanu saa u dhex martay markaa waa tuulo, degmo maaha Oodweyne weli, waa tuulo. Ya waa tuulo.
Waa tuulo, haa.
Intuu ka dhex baxay ayuu elementary schoolka oo halkaasoo kale magaalada ka xiga oo saldhig yaroo boolisa agtiisa ku yaal ayaa nala geeyey. Waa saddex class, standard one iyo two iyo three. Markaa sanadkan one lama qorayo, classkii oneka annagaa geli, annagaa farfadhiisanayna. Annagaa nala geyn doonaa dee. Classkii baa inta nala geeye baa nala yidhi, ninkan markaa tooska wataa waa macallinkii Awaara noogu iman lahaa oo isagana Oodweyne loo soo diray. Cumar Xuseen Ibraahim, Allah u naxariistay, waa dhaweytuu Maraykan ku dhintay. Ninkii Gabileeya buu ahaa oo nolosha iyada bar badan ku leh.
Maasha Allah.
Halkaasaa nala geeyey. Meeshii baan gallay. Markaan gallay dee dad kala waan daalanahay, carruur yar yaroo daalan baan nahay. Salliyadii baanu dee dhulka ku tuuray. In yar markaan jiijiifnay unbuu classku waa muraayado. Annaga classkayga Awaare daaqaduu loox bay ahaayeen, kan waa muraayado.
Waa muraayadii.
Mid noogu weyn Unbaa isididee ciyaalkii daadaya yar ilaaliyo, waananu baqanaynaa, baqdin baanu halkaa taagana. Daaqadii unbuu saa isu taagay, foodaduu sidaa yidhi, sawirkiisuunbaa ka hor yimid. Mid kaluu kiciyo, waryaa haa, daaqaddaa laynoo taagan yahay. Kii kalaa kacay, giig, mid baa ka hor yimid.
Waa muraayadii waxaa.
Kii kalaa kacay, giig.
Waay.
Way qayliyeen ya.
Waay.
Way qayliyeen, daaqadaa laynoo taagan yahay, bug. Kii soo kacaba nin baa ka hor yimid, giig giig giig, waa kan, waa kan.
Ismana arkin wejiyadooda, weligood isma garanayaan.
Xageenu iska garanaynaa dee, sawirkaygiiba xagga kale ka soo baxaye.
Waay.
Waa anaga sawirka yagii, muraayadan waxa ka soo baxaya waa sawirka yagii dee.
Waay.
Dee anugu daaqad sawiraanu aragnay. Intaanu soo boodnay baana dhagaxyaashii iskuulka hortiisa lagu qurqurxiyey dee, intaan la boodnay ya sida kaloon baana waxba u garanayne. Awaara boys niman adag baanu nahay.
Waay.
Dee derbigoon baan la wareegaynaa, waan soo waadaynaa, waan soo noqonaynaa, waa kuwa nimankii haddana way joogaan.
Taagan yihiin.
Haa.
Waay yaabati.
Waxaa naga dhaadhacday shayaadiin baa taagan marka. Marka waxay noqon noqotay inaanu dermadii soo dhiganno, bannaankii baan dhiganna, shayaadiinta iyo waraabaha ciyaya ile waa miyi meeshu.
Hawamiya.
Dee laakiin awaaraan ka nimidoo nama dhibayo waraabuhu, geelaan raacnaa.
Waay.
Bannaankaan seexanay oo aroortii baana lagu soo kalaayoo nala kaxeeyo, maqaaxiyii magaalada ayaa nala geeyo, suqaar xun iyo quraad ka soo cunayo. Magaaladii oo dhan baa meel halkan lagu shiriyey. Annagana waa nala soo leexiyey, meeshii baa nala fadhiisiyey. Meeshii markii nala fadhiisiyey, markaa wiilal yaryaroo gogoyii baan wadanaa, ilaa salliga waan ka nimide.
Waay.
Goyii aan goyii baan wada huwanahay dee.
Shilinka laydinka siiyey ayaa wadataan.
Haa, annagoo yaryaroo wada cawlcawlan ayaan fadhiisanay. Magaalada qaar baabay faniba ku tahay, ciyaalka iyagana Awaare ka yimid. Kulligayo isku wada reer bayna moodayaan, annaguna isku reer ma nihina, reer walba baanu leenahay. Aanu u kala badnaano, reer u badnaano.
Laakiin dee cid walba waa lahayd.
Laakiin cid walba waanu leenahay.
Waay.
Magaalada qaar baabana daawanaysa, qaar baabana daawanaya tuulada. Meeshii baana la fadhfadhiisiiyey annagoo yaabanoo kankambaruurnade. Odayaashii magaalada iyo dumarkii iyo magaaladii oo dhanna waa la keenay. Maxamed Axmed Cali baa halkan ka soo baxay iyo laaroverkiisi. Laa ilaaha illa waa kan Maxamuud Axmed Cali.
Waay.
Maxamuud Axmed Cali halkanuu istaagay. Waxaa la socda markaa Maxamed Jaamac Urdoox.
Ayaa la socday.
Ha.
Waay.
Magaaladii bay la hadleen markaa, af qabiil bay kula hadleen.
Waay. Idinkuna meesha markaa waa fadhidaan oo waa dhegeysanaysaan.
Waan fadhinaa. Magaalada waxaa la leeyahay wiilashan yaryar oona Waara ka keenay ya meelaan ku aaminaan waaye. Maalintii horena idiin nimid waxaan kugu yidhi, moogtahay maalmihii uuna lahaa magaalada u kaca, meel buu u kacay.
Waar.
Ilaan markaasuu Oodweyne yimid, ree Oodweyne ula shiray, yidhi wiilal baan idiin keeniyo keen baa la yidhi.
Waay.
Marka wuxuu leeyahay wiilashii aan idiin sheegay waa kuwan, wiilashan yaryar ee cawlcawladeed aragtaan ma aragta? Haa, waa wada boqor iyo uwaas iyo suldaan. Reer Oodweynow, reer hebelow buu leeyahay marka.
Af qabiil buu kula hadlay.
Af qabiil buu ku hadlaya. Wuxuu leeyahay Habar Yoonisey buu leeyahay.
Waay.
Waxaad naga ballan qaadeen inaad carruurtan haynaysaan, ee carruurtii waa tane ma haynaysaan? Oday magaaladii haabay leedahay, waan haynaynaa. Wuxuu leeyahay meel walba markaan ka eegay dalka, meel kaloon carruurtan ku aaminaan waayey, carruurtan haya.
Waay.
Iyaguna waxay leeyihin carruurtan waan haynaynaa. Annagu saaka waxaanu nahay carruur la haynayo, laakiin waxaan garanay ila magac qabiil buu sheegaye, inkastoona qabiilkaa arday nagagama jiro.
Waay, qabiilkaa uu sheegay.
Nagagama jiro.
Waay.
Sacad Muuse wuu nagu jiraa, Arabna wuu nagu jiraa, Ciidagele wuu nagu jiraa, Majeerteen oo dhan baa nagu jira, mid Hawiyaa nagu jira, mid Mareexaanaa nagu jira. Intayada kale Ogaadeen baanu.
Waay.
Intayada kale Ogaadeen baanu, laakiin dadka waxaa loola hadlayaa sidaanu kulligayo Ogaadeenna. Waxba nama dhaamaan kuwan annaga nala socdaa, waxba nama dhaamaan ree Awaare iyaguba.
Waay.
Waxba nama dhaamaan, waxay nagu dhaamaan meesha laga hadlay may jirto. Laakiin waxaan garanay magacuu isticmaalayey Habar Yoonis buu yidhi. Dee ree Habar Yoonis waanu garanaynaa, Awaaraba way joogeen, waan garanaynaa.
Waay.
Laakiin waxaan garanay meesha inuu inaanu saaka nahay qolo kale.
Waay.
Ha, wuu ku celcelinaya markaa. Isagii ina Urdoox, Maxamed Jaamac Urdoox ayaa iska daba hadlaya.
Labadooduba way iska daba hadlayaan. Ya.
Waa laydinku adkeynaya se.
Waa lagu nalagu ad waxa la leeyahay waxba idinkama baahna, dirgado yar yar baa ku yaal, dirgado yar yar ay kiraystaan siiya, meelay kiraystaan siiya, lacagtooda iyagaa haysta, maqaaxyaha cuntada ha ka cuneen, sida kale ha loo ilaaliyo ciyaalkan. Ya.
Waay.
Ciyaalkan ilaaliya baa la leeyahay, iyaguna hayay leeyihin. Odayaashii hadlaya oday ka mid ah oo Bede la yidhaah ayaa hadalka wuxuu ku daray, carruurtan yar yar ee laajiyiinta ah buu yidhi. Kelmadda laaji buu isticmaalay markaa Bede. Kuwan kulahaa waa weywen yihiinoo inay Sheekh Ibraahim Baraawey dhigan jireen. Labadan kuri labaa yaqaanay Hargeysa waagii hore ayaa kelmadda laaji fahmaya. Annagu laaji ma fahmayno. Ya.
Waay.
Annagu laaji ma fahmayno.
Waay.
Laakiin Bede kelmadda laaji buu isticmaalay. Wiilasha yaryara laajiyiinta waan haynaynaa buu yidhi. Maxamuud Axmed Cali wuxuu yidhi waa hagaag, macallinkoodiina waa kan iskuulka elementary iskuulka headmasterkii baa jooga, macallimiintii oo dhan baa jooga, kii annaga gaarka noogu qoraa baa jooga. Waxaa la yidhi ciyaalkaa la dejiye. Markaa waxaa la yidhi hortoo salliyadii soo gurta, salliyadayadii baan isku soo rar.
Waay.
Ya.
Waay.
Annaga Maxamuud baanu iswadaag taagaynaa moogta markaan kaa kacno. Ya, Maxamuud baanu iswadaag taagaynaa, annaga nin kalumaan garanayna. Ya.
Waay.
Wuu nala kaftamaya, wuu nala ciyaarayaa isagu. Isaguu nala ciyaaraya, waryaa ina hebel buu adigana ina hebel baa, wuu nala ciyaaraya, wuu nala sheekaysanaya.
Waay.
Marka dee ninna garanaya weeye markuu yidhaa ina hebel baa tihi, hebel baa tahay. Dee waan farxaynaa, waan farxaynaa.
Waa isdhexgelaysaan. Waay.
Marka in lacagna loo qorayna garnay, lacagtiina la soo siiyey waa joogto bil walba. Marka macallimiinta mushaharka loo keeno, annagana waa naloo keenaya, laakiin sidii baa naloogu keenaya 60 iyo 50 iyo 40-kii.
Ha, sidii baa loo qaybinaya.
Ayaa naloogu qaybinaya. Marka Maxamuud Axmed Cali halkaasuuna geeyey, magaaladii dad goba buu noo geeyey.
Waay.
Dad goba ayuu noo geeyey. Magaaladii aabbihii hooye noo noqotay. Qolal yar yar baana laga kareeyey, saddex saddex iyo afar afar baanu u degnay. Sallisalligeedii baan dhigannay, baaldi baaldi yar baan soo gadannay. Dee aroorba mid baa rushatay, faynuus yar baan soo gadannay. 3 sana halkaas, sanadkii koobaad elementary schoolkii halkaasaan ku dhammaysanay.
Marka ma idinkunbaa wax dhiganayay mise reer Oodweyne qaar ka midana waxbay dhiganayay?
Maya, uule un baan la qorina, two iyo three baa jooga.
Waay.
Ardaydii two iyo three-ga ahayd ayaa joogee, kalaaskii wuule laga qori lahaa kalaaskii annagaa nala geynaya.
Idinkaa la idin geynayay.
Ha, annagaa fadhiisanayna. Weliba annaga kii koonaha nala fadhiisiiyey, iyagu labadii hore ay u fadhiyeen ayuunbaa loo daayey. Annagaa kii koonaha nala geeyey, saddexaadka ayaa nala geeyey. Marka iskuulka saasaan ku bilownay. Maxamuud Axmed Cali ninkaasuu annaga noo ahaa, lacagtaasuuna siin jiray.
Waay.
Sanad kadib waxaa nagu dhacday December baa fasax la galay. Marka waxaa la yidhi ciyaalkan meelay u kacaan ma garanayaane, iyaga iyayna Oodweyne ka soo bixin.
Halkooda ha iska joogeen.
Halkoodaa joogaan.
Waay.
Aniga oo dee magaalada wax ka garanaya Hargeysa iyo laba kale, saddexdadaasaana laga soo fasaxay. Saddexdaasaanu Hargeysa ku nimid oonu baabuurtii awaar ka imanayni, dee warqada reerihii uga qaadnay iyo dee nala warsanaya, xaggeed joogtaan, xaggeed u kacdeen, ma war baa nalaga hayaa baad moodeysaa?
Waay.
War cid naga daba timid ma jirto, meelaan joogno cidna ma taqaano.
Waay.
Haye, wiilashii in la yidhi meel Oodweyne la yidhaah baa loo kaxeeyey unbay garanayaan.
Intaas baa la ogyahay.
Wax kale ma garanaya. Oodweynena dee degme maaha, waa tuulo.
Waa tuulo yar wey.
Ha, marka degmada laga dhigayo standard six baan ahay markaa.
Waay.
Ardaydii kolba soo 1963-gii standard five baan ahay. 1960 ayaa laga dhigay.
Ayaa degmo laga dhigay.
Ayaa degmo laga dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jojo Juju lo odhan jiray ayaa noo yimidoo kolba inaanu hor hordaynay baabuurka ayaanu garanaya. Oodweyne saasaa ku nimid. Oodweyne magaalaan jecela, dad fiican baa jooga. Sidii ay ku ballan qaadeen Ayay noo ilaaliyeen.
Hahe, ayay idin ilaaliyeen.
Waxaana laga ururiyey lacagtii, maqaaxiyihii baa naloogu dhiibay. Maqaaxidaa noo haysa, shilin iyo bar baan cunnaa ya.
Waay.
Aroortii waxaan cunaynaa quraac yar iyo qado iyo casho. Marka lacagtana la soo siiyo, maqaaxiyahan keenaynaa. Bal xarfadda fiiri, 30 baan nahay, ma ogtahay?
Waay.
10ba maqaaxi baa la geeyey.
Dee ayna hal maqaaxi lacagta wada gelin.
Hal maqaaxi ugu dhicin dee lacagtii.
Ha. Ayaa la Ha, laba maqaaxiyadoo Diiriye Diiriye la odhan jiray, niman diiriyayaal la odhan jiray.
Oo lacagtii dee dadku ay u wada gaadho.
45 baa nalaga qaadayaa shilin, qadadiiyo quraacdana la siinayaa. Dee halkan aabbiyo hooyo noo ah maqaaxida yada. Dee saasaan iskuulka ku soo dhiganay.
Markii dambe ka waran?
Horta markii dambe dee imtixaan baanu gallay, entrance examination la odhan jiray. Standard 3-ga markaad ka baxaysaan, imtixaan dowladdu maamushaa la qaadaa. Ardaydii dhacda waa la eriyaa. Marka kalaaskaygii qaar waa la eriyey. Oodweynena boarding school baa laga dhisay. Intayadii imtixaanka baas garaysay boardingkii baa nala geeyey. Laakiin lacagtii baa naga goday, lacagtii nala siin jiray Ayaa nalaga gooyey.
ayaa laydinka gooyey.
Lacagta waxa nala siin jiray marka nala soo fasaxo ayaanu imanaynaa fasaxa Hargeysa. Markaan Hargeysa nimaadno, waxaan leenahay magacayaga annaga Awara Boys baa nala yidhaah. Awara Boys baa nahay. Lacagtii baa nala siinaya oo bil ah, bil baa nala siinaya. Lacagtan hooya orda reerihiina u kaca. Marka waa inaan Hargeysa baabuur ka daydayanno, xuduudkayna guuxaa iyo meelaha tagno, meel iyagaa ka lugayno. Magaalo ma tegi karno, xabashidaana xidhaysa. Marka waa inaan miyiga tagnaa. Saasaan miyiga u tegaynaa. Hadhowtana waa inaanu soo lugayno inaa ila guuxaa.
Oo markaa lacag aad ka soo qaadataan, aad ku joogtaan, dee wax ku dhigataan.
Waxaa dee reerihii markaan joogno school fees baa qaarka ayaa laga rabaa dee 150 shilina yaa sana baa laga rabaa semesterkiiba. Marka waa inaanu tagno.
Ila dowladdina wata lacagtii goysay.
Qaybta awal hore lacagta laajini baa nalagu siin jiray. Laajinimadii baa nalaga gooyey. Marka waa inaanu reeraha iyagii tagno miyiga. Miyigaan ka soo lugaynaynaa, waxaan imanaynaa ina guuxaa, waan soo tallaabaynaa Salaxley, halkaasaan baabuur ka soo raacaynaa.
Waay, xilligaa lacagta laydinka gooyey, Maxamed Axmed Cali isagoo halku ku dambeeyey miyuu waxbarashada
Maxamed Axmed Cali weli waxbarashadu haystaa. Laakiin nalama eryi karo. Yani privilege baan lahayn aynu dadka kaga duwanayn. Annaga Awara Boys, Maxamuud Axmed Cali oo ogolaada mooye iskuulka nalagama eryi karo. Waqooyina waxaa loo bixiyey laba dhinac, Eastern Province and Western Province. Western Province waa Hargeysa. Waxaa haystay ina Wardoox. Eastern Provincena Nuurcaamiya haystay. Annagu markaa reer Burcaanu ka tirsan, Burcaan ka tirsanna.
Aad ka Barigii
Eastern Province. Laakiin markaan iskuulkan dhiganayno, dhibtana haysataa, marka la fasaxo baabuur ma haysano, baabuur ma laha. Waa inaan Burco u lugaynaa, Burciyoodu inaan u lugaynaynaa. Fasaxa yar macno mala, waad iska ordi, laakiin fasaxa weyn shandadaadii baad qaadanaysaa, dee sanduuqaagii yaraa ee looxa ahaa.
Aad iyo aad.
Adigoo kabal kaarfaan waddada ah ayaa intaad Oodweyne ka dhaqaaqdo ood Ceel Xumo marto, ood Bankii Tuuyo marto, ood aroori halkaa ka tagto, ayaad maanta duhurkii baad ka soo baxday Oodweyne. Berri aroortii baad Burco imanaysaan. Burco inta reer Burciye oo markaan boardingka dhiganayni, dee xaafadahoodayna geyno, laxoox bay naga soo siin wiilashu. Kadibna inta iyada kale saldhigga booliskaanu imanaynaa. Saldhigga booliska baabuur kastoo Hargeysa u socdo dowladdu leedahay waa inuu saldhigga soo maro. Boostaa la dhigaa, warqadaha boosta waa inay qaadaan. Marka ardayda way qaadayaan. Baabuur keliya jira oo basahoo baxa Hargeysa maalin walba taga, maalin dhaaf. Baabuurkaana ina Qolombi baa la yidhaha, baska ina Qolombi. Baska ina Qolombi wuxuu qaadayaa un gabdhaha, waayo gabdhaha Somaliland oo dhan boarding schoolka dhigtaan waa Burco, Burco Girls Intermediate School. Marka kol hadday gabdhuhu fuulayaan, rag wiil looma ogola. Ha, wiil looma ogola. Laakiin waagii dambe waanu ilbaxnay. Waxaanu ku ilbaxnay, waagii hore intaanu halkaa waddada qaadnaanu dee waddadaa mari jirray, waa 60 kilomitire. Oodweyne iyo Burco waa 60 kilomitr.
Waa run, waa 60
Waanu lugeyn jirray. Waagii dambe waanu diidnay, waanu ilbaxnay. Waddada Burco ka soo baxday Hargeysa u kacdaanu dhexda ka goynaa, buurahan Oodweyne sokadoodaan ka baxnaa. Meel Xaqaya Malaas la yidhaah oo tuulo yara.
Oo markaa xilligaa ma lug baa ku socoteen?
Lug, waa lug, baabuur ma jirta dee. Dee baabuur Oodweyne iyo Burcaba kama dhexe kama shaqeeyo. Ha, waa lugaynaynaa. Marka waa inaanu baabuurta Burco ka imanaysaa aan sugno. Marka haddaan markii hore sidaa ugu kacinay Burco, markaan aan halkan ka baxayno, waddadii Burco Hargeysa soo baxaysay ayaan halkaa ka jaraynaa. Waa 18 mayl. 40kii mayl baa 18 mayl noo noqonaya. Halkanaan tegaynaa galabtii. Markaan halkan ka dhaqaaqnaan orodno, makhribka waxaanu tegaynaa Xaqayamalaas. Xaqaymalaas baan fadhiisanaynaa. Baabuurku dhaafayaa ma jirto. Waa ardaydii haddii la yidhaah xataa Kajaadwaluhu wuu idin qaadi.
Waa la qaadi. Jidka ka warraa marayseen, wax dhibaataa ma kala kulmayseen?
Maya, binu aadam kasta oo la yidhaah waa arday
Oo ku sii daynaya.
Maya. Arday wax dhibayaa ma jiro. Ardayda waa loo roonaa. Horta ardaydu way yaray. Marka dadka iskuulaadka dhigtaaba iska yarba.
Waaba nala yaqaanaa, waa ardaydii baa la odhanaya, ardaydii Oodweyne. Inaan ardaydii Oodweyne nahayna waana la garanaya. Ardaydii Oodweyne markaa laba group baan nahay. Ma qoladayada Hargeysa ka timid iyo Burco oo yar. Inta kale dee hawdkay u kacayaan, Laan Milaaxi iyo Xaaji Saalax iyo Gatiitaley iyo Beerata iyo muxuu ahaa daba Gorayaale iyo Duruqsi iyo ayay u kacayaan ilaa Gaashaamo.
Deegaanada
Geelaasay u kacayaan. Marka nimankan waa reer Hawd. Nimankan reer Oodweyne waa reer Hawd. Hargeysaba ma soo kacayaan, Hargeysaba ma yaqaanaanba.
Ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan.
Idinkun baa xaggan usoo kacay.
Annagunba Hargeysa usoo kacna. Qolada iyada Awaar Boyska la yidhaah.
Ayba fasax.
Waxaan soo burta iyo afar wiil oo laga keenay iyaguna Awbare oo Dila la keenay, oo hadda xisaabiyaha guud ee Somaliland Axmed Daawud, xisaabiyaha guud Axmed Daawud baa la yidhaah, iyo wasiirkii hore ee Ismaaciil Muumin Aare iyo Afar kuwaas iyagana ayaa iyagana naloogu keenay.
Ismaaciil.
Meesha Awaara Boys joogaan ayaa waxaa la keeni jiray wiilasha Ashca laga keeno, wiilasha Awbarre laga keeno. Waa laisla soo kaayo doonan jiray.
Waay, marka fasaxii waa tagteen, Haqameelaas baad tagteen.
Qiimalaas markaan tagno, baabuurtaa naga qaadaysa. Kadibna waxaan tegaynaa dee Hargeysa, saasaan kusoo noqonayna. Marka dambena waanu soo raacaynaa, Xaqiimalaas baan kaga tegaynaa, waan ordaynaa Oodweyne, ord baan ku gelaynaa.
Markaa waxbarashadiinni waa ku dhamaysateen Oodweyne markii dambe?
Oodweyne waxaan joogay standard 3, 4, 5, 6.
Waay, goormaad ka go'aansatay inaad bal ka tagto oo aad bedelato?
Sanadkii waa anigii kugu yidhi, ma ogtahay, standard 3 baa Oodweyne joogay, annana standard 3 baan noqonay, labaan noqonay, soo maaha? Duruuqsiina standard 3 kalaa jooga. Saddexdayadii standard 3, standard 4-kii intii baaskaraysa waa la isku kaaya daray. Laba class oo odd iyo even number ayaa naloo qaybiyey. Markaa laba class oo standard 4 baan noqonay. Standard 7-ka maxaa noqonaynaa? Laba class oo standard 7.
Ayaad noqonaysa.
Markaa standard 4 ma soo geli kara dee.
Ha, ma soo geliya.
Si uu u soo galo ayaa la yidhi intii reer Hargeysiyo galbeeda ya gaar ha loo saaro. Cadaadley oo markaa cusub oo la furayo ayaa nala keenay. Markaa standard 7-kaygii ayaan ahaa. Waxaanu isugu nimid waryihii Cowke iyo Ducaale iyo Yoonis Yare iyo oo standard 5 iyaguna ayaa la keenay iyagana.
Cawka Allah.
Cadaadley baa la keenay.
Cadaadle baa leedahay.
Ha, iyagana Cadaadley baa la keenay. Marka anigu standard 7-ka ahaa ayaa iyagu standard 5 ahaayeen. Saasaan kaga soo baxnay. Maxamuud Axmed Cali intaa wixii ka dambeeyey koonfur baa la geeyey.
Dabadibs maydaan arag.
Mar may waan is arki doonaa, si kaleaan soo arki doonaa. Annaga aabbahaya markaa waan weyn. Marka waxaa lagu dhiiraday in iskuulkiina la eriyo, laakiin waagii horuu aad noogala dardaarmay Eastern Province, Burco, Nuur Caamiye, wiilasha Awaare lama eri karo. Nin la yidhaahdo Cali Maxamed Cismaan Cali Ikhwaan nawood weynaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi Awaare Boys lama eri karo. Hadday xataa akhlaaq xumo sameeyaan, xataa qaar baa yar waaweyn oo waagii dambe sigaarka bartay.
Sigaarka bartay.
Waagii hore marka haddii sigaarka fartaada laga uriyo dee waa lagu eriyey.
Waa lagu eriyey.
Ya jaadna hadalkiiba daa. De markaa qaarka waaweyn way qaar baa isxariifin de oo magaalada yar dhaadhici. Marka annaga laakiin nalama eri karo, Awaar Boys baan magaca iyagu waa Awaar Boys. Ha, ayaa naloo yaqaanaa. Maxamuud Axmed Cali markaa annaga aabbahay iyo hooyadaya buu noqday. Ninka kale ee noo soo labeeyey waa Cumar Xuseen Ibraahim. Waa ninkii markaanu standard 3-ga ahayn isagana Awaara noogu iman lahaa. Wuxuu noo noqday aabbo, wuxuu noo noqday hooyo, wuxuu noo noqday macallin, wuxuu noo noqday walaal, wax walba buu noo noqday noloshayada 24-ka saacadood.
Waa macallinkeennii.
Waa mar wax noo dhigi iyo mar aqalada nala jooga iyo mar kubad nala ciyaarayo.
Wada Idinla midun buu ahaa.
Naga tegi maayo, naga tegi maayo Cumar Xuseen Ibraahim. Marka wiilashayadii Awaare weligii maanaan ilaawin labadooda. Mabaanaan ilaawinba. Mar kasta oonu meel isugu nimaadno ya waa inaanu Maxamuud Axmed Cali soo hadal qaadna.
Waay, markii Maxamed Axmed Cali uu tegey waa laydi eriyey?
Maya, waxaa lagu dhiiraday dee ninkii dembi gale in la eriyo. Ilaa hore Maxamuud Axmed Cali baa nalaga baqanayay. Laakiin markan dee qaar baa dembiye standard 7-kayagii, dee qaar baa aniga lafteydaaba mar la eriyo, mar la eriyo. Laakiin dee aabbaha ayaan weyni, aabbahay Xamar baa la geeyey.
Oo Maxamed Axmed Cali.
Ninkii nalaga baqanay Xamar baa la geeyey. Maxamuud Axmed Cali Xamar isagoo jooga oo la taliyaha wasiirka waxbarashada ah ayaan haddaan Xamar tagnay, Banaadir galay.
Waay, iyadoo muddo ka soo wareegtay dee xilligii.
Xilligii waan ka soo wareegay, markaan form one baan soo galay. Qoladayadii markaa Hargeysa ka tagtay ama Somaliland ka tagtay ee CC-gu Hargeysa Xamar geeyey, markaanu in yar joognay unbaa waxaa nalagu yidhi un, taysare munushibiya keena. War taysare munushibiya waa maxay? Taysare munushibiya waa identity card.
Waa Aqoonsigiini.
warqadda aqoonsiga. Dee weligay maanaan maqal. Markaa mudaharaad baan dhignay. Wala weyn down down, wala weyn down annagoo Waa ardaydayadii.
Waa intiinii markaa.
Ayaanu nin la odhan jiray Wasiir Basbaas oo wasiirka ganacsiga ahaa oo reer New Hargeysa oo caana baa jira oo kibir badan, kibiraaniya. Ina Cigaalna waa wasiir. Marka waxaan nidhi waxaan samaynay garan weyna, yaynu u tagnaa? Basbaas aan u tagno. Wasiir waa wasiirka ganacsiga, baarlamaanka hore ee Soomaaliya wasaaradda kasii jooga. Annagoo qaylin baan ugu tagnay. Maxaa dhacay? Inaad Soomaalitiin soo caddeeya baa nala yimi baanu nidhi dee. Annaga taysaro keena waxay noola macno tahay isa soo caddeeya inaad Soomaali tihiin. Ya. Waxaan weligii maqalana maaha warqadda dhalashada oo haddaanaan Soomaali ahayn yaan nahay dee. Ya. Waxaa noogu daran waxay wiilasha kale noo warramaya, waxna leeyahay marka munushiibiyada la tago, munushiibiyada waa local governmentka, CID daa la tegaya, faraha laydinka qaadaya. Dee Hargeysa nin joogo oo layidhi faraha laga qaadaya, Mandheeraa loo wadaa. Ya. Dee waa nin jeelka Mandheera loo wado dee. Oo dee annaga ma xagee laysu geenaya?
Xaggee jeelka naloo geenaya baa tiraa?
Ha, ile ma Mandheeraa lala geenaya. Mandheero dharkaanu intermediate schoolka ku xidhan lagu soo toli jiray, saa un baan u naqaana, iyo dee dadkaa lagu xidhaa. Dee Basbaas baa noo dagaal galay oo na raacay. Keena diid buu tagay. Waar ma wiilasha iyadaad leedihiin maanta soo caddeeya? Saa la leeyahay, signora ministro, sidaas maaha. Ma Basbaas baa gara wacaa? Basbaas maxaa shaqadiisa ka dhigay? Maxaa ka galay? Adigu sheeko dheer weeye. Markii dambe waana laga daayey taysaradii. Laakiin Maxamuud baa joogay, taasaan uga socda. Agaasimaha guudna waa reer waqooyi. Waa ina Migaag Samatar baa jooga, ayaa joogay. Markaa saasaan haddana waagaasaan dee inuu Maxamuud jooga halkaa ogaa. Annagoo sidii uga sheekaysan ciyaalka iyagii Awaare oo dee abaalkiisii aan guli karin. Waa ninkii intuu naga kaxeeyey Hargeysa Oodweyne na geeyey ee dadkaa noo geeyey. Waa ninkaan Waxba maanaan baraneen dee.
lacagteedii siiyey.
Ayaan aniga oo madax hoggaan wasaaradda gaashaandhigga, madax hoggaanka ah, ayaa nin adeerkay ahoo golihii sare kacaanka oo wasiira ayaa xanuunsaday. Xisbigii isbitaalkii Madiine qaybtii VIP da ayuu seexday. Casarkii baan markaa u tagaa. Casarkii markaan u tegey ayuu wuxuu igu yidhi, "Maxamuud Axmed Cali miyaad garan?" Isagoo ku haa, Maxamuud Axmed Cali baa jiifa buui qaybta VIP da isna. Waa 1982. Nin kibiraaniyahoo madax hoggaanahoo albaabada dowladoo dhan ord lagaga furo oo Aad loo yaqaanaan ahay Xamar.
Ayaa lahayd.
Maxamuud Axmed Cali haa. Aroortii dambe ayaan barqinka u imid wasiirkii. Markaan salaamay ayaan Maxamuud Axmed Cali oo gabadhu dhalayna ay la joogto ayaan qolkiisa ugu galay. Maxaad sheegteenoo nabado odayga ka warranoo waa sidee waxayo dhakhtarradu maxay idin yidhaahdeenoo? Dee gabadhi way aragtaa inaan nin weynoo mas-uul dowladeed ahee, aan inan yarba iska ahaadee. Dee way ii warwarrantay. Waxaan ku fikiray, Maxamuud Axmed Cali maxaad maanta u qaban kartaa? Maalintii labaad baan ku soo noqday, dhakhtarradii baan u tegey gacanta ku hayay. Waxaan idhi, nimankan ninkan iga warrama. Waxay yidhahdeen ninkan hadduu helayo cid uga soo dhammaysa dowladda, dhakhtar dibadda u baahanya.
Sidee loo hayo?
Waa hagaag, idinku maad u qoraysaan in warqaddii in dibadda loo diro? Dee ha, waan u qori karnaa. Ninaan walaalanahay baa dhakhtarrada ugu caansana markaa. Waa kuwa isagu waxbaray oo aniga iga dambeeyey oo taariikh gaara leh. Sooma Itoobiyana wasiirka caafimaadka ka noqday ma Doctor Cabdi Aadan baa la yidhaha. Cabdi Aadan baaba dhakhtarrada ugu fiicana. War Cabdiyow, haa. War Maxamed Cumar Jees ma u tagtay? Haa. War ninka ag joogaa waa Maxamuud Axmed Cali. Maxamuud Axmed Cali. Haa, wuuba u tegey isaguna.
Idinkii baa is helay.
Dhakhtarradii baabanu ku soo ururinay meesha. War ninkan nimiya sidanana wuu nala yaaban yahay Maxamuud iyo gabadhiisu.
Ma ku garanaya Maxamed markaa talo?
May, isumana sheegayo.
Waay.
Waxaan isu sheegi doonaa maalinta la qaadayo ayaan ku odhanayaa Awaara Boys baa. Laakiin wuu i weydiiyey, laakiin waan isumaan sheegin. Adigu waxaan wadno wadno wadnaba, warqadihiisii madaxtooyada loo gudbiyey, Maxamed Siyaad baa loo gudbiyey.
Waay.
Aniga nin kale oo Awaara Boyska iyagiia oo isaguna taliya ciidana markaa ayaa isku qaaday. Maxamed Siyaad waxaan nidhi, "War maxaad doonaysaan?"
Waay.
Waxaan nidhi, "Garaadadan aan wadanno aynu adiga kugu ilaalino, aynu ku kacayno, ninkii suurtogeliyey oo bukaa halkan jiifa, ninkaa dhakhtarudda."
Waay.
Ninku waa kuma? Waa Maxamed Axmed Cali, waa kii kacandiidka ah, ila waa ninkii candiid isagoo ku qorane oo dowladda de isagu aad ula haysanini.
Haye. Waay.
Wuu aamusay, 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 aamusay. Kolkaasaa jaali madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa Maxamed Axmed Cali kanuu noo noqday, kan buu noo noqday, kan buu noo noqday.
Taariikhda ka sheekaysan dheer.
Ha.
Waay.
Waa ninkii saas noo soo galay. Ninkan waxaan codsanaynaa, jaal madaxweyne, inaad qodsato siduu warqadiisii yahay. Kasoo ni Fartaag, Fartaag waa xogeynta gaarka ee madax Maxamed Siyaad. Siduu orda iska taga ya.
Waay.
Maalintaa maalintii ka dambeysay ayaanu nimid. Markaasaan isu sheegaynaa oon leenahay Awaara Boys baana, nimanka ayaan kugu soo noqnaa, Awaara Boys baana, waana lagu qaadaya. Ha. Waa 1982.
Waay.
1982 Maxamuud Axmed Cali Germany baa loo qaaday.
Waay.
Maxamuud maalintaas ay ugu dambeysay. Taariikhdii Maxamuud Axmed Calina halkaasay aniga igaga dhammaataa. Laakiin annaga reer Awaare weligii nagama dhammaato. Haddaanaan maanta waxyaalaha ila yaabka badaneen Hargeysa ku arkay baan kuu sheegayaa.
Waay.
Maxamuud Axmed Cali gabadhii Qabri Dahraa buu qabay. Caruurtiisan mooye caruurumay dhalin iyadu. Guriga ka dambeeya isbitaalka weyn xagga ka xiga waxaa ku yaallaa meeshii gabdhaha neersku ay deganaan jireen. Aqalka kale agtiisa ah Maxamuud Axmed Cali baa deganaan jiray.
Waay.
Maxamed Siyaad baa intuu ka xishooday gurigii u sharciyeeyey. Gurigii Maxamuud Axmed Cali ayuu u sharciyeeyey.
Hahey Maxamed Siyaad baa
Afar jeeble oo governor ahaana dhul buu ugu daray.
Waay.
Guri weyn iyo daarad weyn iyo beer weyn bay ka samaysteen. Ya.
Waay.
Maxamuud Axmed Cali gurigiisii ya kolkay SNM soo gashay qaar baa qabsaday.
Hahey.
Gurigii Axmed Maxamuud Axmed Cali qolaa haysata ilaa maanta, waana gurigii uu Maxamed Siyaad u sharciyeeyey ee loo daayey, waa laga qaaday reerkii.
Hahey. U sharciyeeyuu siiyey.
Maxamuud Axmed Cali Somaliland wuxuu ka istaahilay in gurigiisi laga qaado oo gurigiisi maanta la haysto. Hadda hay maqleen, gurigii Maxamuud Axmed Cali waa laga qaaday.
Waay.
Ma father of education baa laga qaadi karaa, mise Maxamuud Axmed Cali ayaa Somaliland ka istaahila? Guri yar oo waxaan u jeedaa iskuul yar oo kala goyska ku yaalla sare Qudhacdheer agteeda ayaa la yidhahdaa dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Ma Maxamuud Axmed Cali baa sidaa ka istaahilay reer Somaliland? Kama istaahil. Wiilka Camuud wax ku bartay iyo kii Gabiley wax ku bartay, kii Axmed Gurey ku bartay, kii Tradiska ku bartay, kii biyo u dhacay intermediate school ku bartay, kii iskuulkii Qalax ee ku bartay, muxuu ahaa, ku bartay Berbera ku bartay, iskuulkii secondary schoolkii iyo double intermediate schoolkii Sheekh iyo elementary schoolkii Sheekh wax ku bartay, kuwii Burco wax ku bartay, Oodweyne kuwii wax ku bartay, Laascaanood kuwii ku bartay, Ceergaabo iyo Dayaxo kuwii ku bartay, Maxamed Axmed Cali waa xusuusan waaye.
Waay, waxaan ku siqanaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Taariikhdiisiina dee waqti dheer bay waxa weeye aad kaga warantay, sida fiican aad uga warrantayna waan kaga mahad celinaynaa. Bal fariinta imika aad dirayso guud ahaan bulshada Soomaalida iyo waxbarashadan hadda ay haystaan iyo taydinku aad soo marteena, bal fariinta ugu dambeysa aad u diraysa maxay tahay?
Maalin dhexdeeda baa dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan lagu soo ururiyey baan isiri muxaadaro u akhriyo, saan u horfadhiyin baan ooyey. Noloshayda waa maalintaan ooyey. Waxaan maqlayaa uun imtixaankii baa la galay, ardaydii way dhacday. Imtixaan baa la galay, ardaydii way dhacday. Waxa ii sukay keeni waayey markaan anugu ardayga Oodweyne ka ahaa ama aan Banaadir ka ahaa, markaan fasaxa ka imaado reerkayagiiyo miyaan tegi jiray. Markaan soo noqonayo iskama soo noqon karo. Reeraha Soomaaliyeed ee naga hor, reerkayaga reeraha ka soo horjeeda ma dhex mari karo. Waa in qof reerahaasi i kaxeeyo oo reerahooda i dhex mariyo, anigiyo walaaladayba ya. Dhinaca kalena waddada ma mari karo oo waa inaan hawdka maro oo baabuurta Xabashida ayaa i qabanaysa. Marka waxaa laga yaabaa inaan maanta iyo berri iyo saa dambe lugeeyo si aan xuduudka ina Guuxaa u gaadho, anigoo dhinacna lay wado oo magan oo kale la ii wadaa, nin baa i wada, reerahan aan dhex maraynaa. Ma mari karo, iskama mari karo. Dhinaca kalena waddadii ka baqanaynaa inay baabuur yar yar oo Xabashi oo kontrabaanka eryataa, haddaan waddadaa maro na qabato, hadday na qabatana aabbahayaa la gubi. Ninkaygii sidaa wax ku soo bartay ayaa wuxuu arkay kalaaskii iyo aqalkii hooyadii iyo canjeeradii iyo macallinkii iyo baastadii miday isugu wada qoonfalantao iska hor yaallo oo imtixaan ka dhacaya. Can you imagine inaan reerkayga ka imaado oo aan Hargeysa tago oo meesha Hadhwanaag ku tel hadda la yidhaahdo hoosteeda?
Hadhwanaag, yes.
Waa meeshii baaskeelaha Dhagoole, baaskeelada lagu kiraysan jiray. Markii dambena Hadhwanaag baa laga furay. Hadhwanaag baabuurta Xamar u kacda ayaa halkaa istaagi jirtay ee siisuga. Halkaasaan markaan ka imaado reerkayagii haddana siisuu ka sii raaci jiray. Siisugaasi halkaasuu marayaa, ina Guuxaabuu ka leexanayaa, halkaasuu Duruqsi marayaa, Balidhiig buu tegayaa, Shaxda ayuu waagu ugu beryayaa. Ya. Maalintii meel waa lagu ilaa Saxadheer baa la tegayaa, meelahaasaa lagu gagabanayaa. Habeennimadiibaa meeshan sevenka halkaa laga goynayaa, halkaasaa Burtinle la tegayaa. Burtinle waxaad tegaysaa maalin saddexaadda.
Ayaa tegaysaa.
Ayaad tegaysaa. Habeenka dambe Gaalka ayaad joogtaa, maalinta sideedaad ama sagaalaad baad Xamar tegaysaa. War bal intaan iskuulka usii socda eeg.
Masaafo dheer wey.
Ha, iskuulkaas marka waxay hor timid uun wixii aan marayey iyo kuwan dhacaya, ciilun baa nafti ba iga baxday. Marka waxbarasho hadda kama hadli karo. Waxbarasho maanta kama hadli karo. Waxaan uga hadli karaynba ninka maanta intuu jaamacadda ka baxo aan laba sentence oo af Ingiriisoo saxa qorayn. Waaga iyagiina jaamicadba ma jirinba.
Aad iyo
Laba dugsi saraa jiray waqooyi. Waxay jireen oo keliya waa Sheekh oo 50 wiil gasho iyo Camuud oo 25 gasho, khalaas. Waxa soo raacaya waa TTC da macallimiinta iyo CTC da oo karaaninimada oo Hargeysa, khalaas. Ardayda inta kale xaggee u kici? Saasay ahaan jirta waxbarashadu. Waxbarashadiisay ahaan jirta. Haddana Xamar baan tegey. Dee Xamarna waxbarashadeedii waan arkay, halkan waan arkay, Soomaaliyana waan arkay, Somaliland waan arkay. Dee maanta waxbarashaynu haynaa. War bal dadaaloon magicin generationkiinan dambe, generationkiina dambe waxaan idin idhaahna garan maynee, hal kelmadun baan idin leeyahay. Dalkiiyo dadku waa idin marti. Meeshaad doonto joog, ama Kililka Shanaad joog, ama Somaliland joog, ama Xamartaas, maalintii walba 100-ka wiil dhimanayo. Bal mushkiladan eeg, bal masiibadan eeg ya. Maalin walba way dhimanayaan. War ninkana ayna dilayaan iska celinayna garan waaye. Habeenkiina wuu la hurdaa, aroortiina wuu dilayaa, wayna daawanayaan. Maalin walba 100 dhalinyaro oo jaamicad ka soo baxday baa dhimanaysa. Bal musiibada intaa la eeg. Markaa dhalinyaroy, this generation, dalka iyo dadku waa idin marti, idinka idintaa laasaad yeelaysaan dee. Annagu hadda maxaanu idin odhan? Annaga hadda waxaanu idin idhaahno ma garanayno.
Haddaanu idhaahno waan ahaan jiray, waan ahaan jiray, madax baan ahaan jiray, wasiir baan ahaan jiray, macallin baan ahaan jiray, kan baan ma waan ahaan jiray ulaan wadanaa wax noo taraysa? Waan ahaan jiray waxba noqon mayso, kuu tari mayso dee, sharaf ku kordhin mayso dee.
Aad iyo aad.
Ha, markaa dhallinyaradiinan hadda aan garanaynba shanta maylka meelay ku taalo way kugu cusub tahay. Laakiin shanta maylka baro maanta wato Ambassador rugteed ka soo horjeeday ee airportka laga tage. Airport waa 5 mayl, waa 5 mayl bay ayay u jirtaa in local governmentka ayay u jirtaa.
Local government.
Shanta maylkaa la yidhaha waddadaasayna ku aadi jirtay. Shanta maylka markaad ka soo dhaqaaqdo ilaa fooqa Jiciir ma taqaan?
Shiciir, haa.
Jiciir. Halkaasaad Hargeysa ka soo gelaysaa, aqalada ugu horreysay Dumbuluqti. Wixii bidixda kaa saarana waa Jamaaca Weyn, wixii halkaa kaa saarana waa Dumbuluqti. Dooxa korkiisana, meeshan hadda dooxa korkiisa la yidhaahna, dee waa beerihii oo waa bustaanadii. Hargeyso intaasaa naqaanay oo Waktigii baa isbedelay, laakiin dee ha isbedelee, ka faa'iidaysta waktiga.
Waqtigii waa isbedelay. Aad iyo aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga aadna siisay.
Salaamu Ha.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan intaasi kusoo koobaynaa waraysi aanu kaga hadlaynay nolosha iyo weliba waqtiyadii kala duwanaa uu soo maray Doctor Doolaal Xaalxaali, iyo sidoo kaleba taariikhdii mugga lahayd aabbihii waxbarashada Maxamuud Axmed Cali. Waxaan kaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.